Taalibaan oo jihaad ugu hanjabtay ciidamada Turkiga haddii ay sii joogaan Afghanistan. Ururka Taalibaan ayaa Talaadadii dowladda Turkiga uga digay in ciidamadiisu sii joogaan dalka Afghanistan, iyagoo sheegay inay u arki doonaan ciidamada Turkiga kuwa xoog ku jooga, islamarkaana ay ku jihaadi doonaan. Digniintan ayaa timid iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo hor leh oo dagaal, kuwaas oo muujinaya in Taalibaan ay qorsheynayso inay awood militari kula wareegto Afghanistan, taas oo ka hor imaanaysa ballanqaadkoodii nabadeed, islamarkaana sare u qaadaysa saansaanta colaad sokeeye. Maraykanka ayaa weydiistay Turkiga inay sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabul kadib markii dhammaan ciidamada xulifada Maraykanka iyo NATO ay ka baxaan Afghanistan dhammaadka bisha soo socota. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay Jimcihii, isagoo aan faahfaahin ka bixin, in Washington kula heshiisay qorshe ku saabsan sida loo sugi karo amniga garoonka diyaaradaha. Hase yeeshee, Taalibaan ayaa cambaariyey heshiiskaas, waxayna ka dalbadeen Turkiga inay dib u eegaan go'aankooda. Dhanka kale, bayaan ay Taalibaan soo saartay ayay ku sheegtay in ciidan kasta oo Afghanistan ku hara ay u arki doonaan kuwa duulaan ku ah dalkooda, waxayna Turkiga uga digeen in xiriirka kala dhexeeya uu xumaan doono haddii ay sii joogaan. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa saxaafadda u sheegay kadib shirkii golaha wasiirada fiidnimadii Isniinta in Turkiga uu ogolaaday qaar ka mid ah qodobada ay ka wada hadleen dhiggiisa Maraykanka, kuwaas oo la xiriira maamulka garoonka diyaaradaha, wuxuuna sheegay in wadahadalada heshiiska garoonka ay sii socon doonaan. Amniga iyo habsame u socodka howlaha garoonka caalamiga ah ee Xamiid Karzai ee caasimadda Afghanistan ayaa muhiim u ah sii joogista wakiilada diblomaasiyadeed iyo ururada ajaaniibta ah ee ka howlgala Kaabul, halkaas oo qarax bam Talaadadii uu ku dilay ugu yaraan afar qof. Haddii garoonka diyaaradaha uusan shaqayn, waa in wadamadu dib ugala laabtaan Afghanistan howlahooda diblomaasiyadeed, ayuu yidhi Akar. Wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.